Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha awoodda badan ee aqalka Koongareeska Mareykanka oo shaaciyey xilliga la aqoonsanayo Somaliland, isagoo sheegay bisha Sebtembar markii uu furmo kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Mareykanka in la aqoonsanayo Somaliland. Arrintaasi inay kala hadleen xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska loo diray warbixin ku saabsan aqoonsiga Somaliland soo diyaarinteeda. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go-aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu gaareen ee dhanka siyaasadda iyo amniga, kuwaasoo qayb ka ah tallaabooyin wadajira oo lagu ilaalinayo sharafka iyo dowlad dhiska, taasoo si weyn u caawin doonta jiritaanka Somaliland. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa go-aanada ku aadan qaabka wada shaqeynta iyo xiriirka caalamiga ee Somaliland iyo Maraykanku ay ku dhawaaqeen, taasoo qayb ka qaadan doonta dadaalada la filayo. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay guddoonka aqalka sare ee dalka Mareykanka iyo aqalka Koongareeska ayaa waxay caddeeyeen in aqoonsiga Somaliland la dhammaystirayo marka la gaaro bisha Sebtembar ee sanadkan, markaasoo labada aqal ee baarlamaanka ay dib u bilaabayaan kalfadhiyadooda. Kala horna waxaa warbixin laga sugayaa guddiga arrimaha dibadda ee labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo laga dalbaday inay soo diyaariyaan isbeddel saxa, sidaas oo kalena ay xaqiijiyaan go-aan deg dega, taasoo si weyn caalamka uu isha ugu wadahayo. Taas ayaana ka qayb qaadan kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu muujiyeen dareenkooda siyaasadeed ee la xiriira soo diyaarinta xiriirka iyo go-aanada la xiriira in isbeddelkaas si dhaba loo qaabeeyo, islamarkaana la gaaro go-aan midaysan. Arrimahan ayaa sidaasoo kale noqon kara isbeddel saxa in hanaankaasi la gaaro, hanaankaasna ay qayb ka qaadan doonto tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintaas ayaana sidaasoo kale muujin doontaa xalka siyaasadeed iyo go-aanadu xalka ay taagan yihiin iyo sida isbeddel loo qaadan karo danahaas qaranka ayaa qayb ka noqon doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaas oo kalena la leeyahay arrintan ayaa qayb ka ah isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay arrintani muujin doontaa cadeymo rasmi oo dalka iyo amnigeeda qayb weyn ka qaadan doonta, islamarkaana go-aan saxa muujin doonta. Hanaankaas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka siyaasadeed ee xilligan ay tahay dhinacyadu inay go-aankeeda gaaraan. Haddaba, iyadoo tillaabooyinkaasi taagan yihiin, dad badan ay isha ku hayaan go-aanada la xiriira maalmaha soo aadana la gaari karo, waxay muujiyeen dareenkooda siyaasadeed iyo si arrinkaas ay muhiim u tahay gobolkan ay qayb kaga qaadan karto, istaraatiijiyadeeda u fulin karto xaqiiqooyinka dhabta, iyo sidaasoo kale dhinacyadu ay maareeyaan go-aankooda. Taas ayaana si saxa saameyn dhaba u yeelan doonta xilli dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan go-aanada siyaasadeed iyo isbedelada. Qorshahaas ayaana qayb ka noqon doona go-aanadii ugu dambeeyey ee sida buuxda loo gaaray wadajirkeeda. Arrintaas ayaana sidaas oo kale soo jiidatay dhinacyo badan. Waxaana la aaminsanyay qorshahaas inay qayb weyn ka qaadan doonaan dadaalada dhabta. Taas ayaa sidaas oo kale muujin doontaa xaqiiqo siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timid. Arrimahan qayb weyn ayay ka ahaayeen go-aanadaas. Waxaa la aaminsanyay inay qayb adag ka tahay tallaabooyinka wadajirka, arrintaasna ay caddayn doonto fursado siyaasadeed oo si buuxda gobolka amnigiisa iyo siyaasadiisa qayb kaga ah. Tallaabooyinkaas ayaana muddo dheer soo jiitamaya. Waxaan la aaminsan yahay inay noqon karto go-aan siyaasadeed oo waqti dhaba ku yimid. Taas ayaana xallin doontaa tabashooyinka siyaasadeed, iyadoo loo arko fursadahan inay ahaayeen kuwa waqtigooda ku yimid, islamarkaana caddayn u baahan. Haddaba, dadka qaarkood waxay isha ku hayaan go-aanadaas. Waxaana la aaminsan yahay in qorshahaas uu ka qayb qaadan karo dadaal siyaasadeed oo amniga la xiriira iyo siyaasadda, kaasoo Somaliland gaarsiin karaa mid ka mid ah xalka ugu dambeeya. Somaliland aqoonsigeeda haatan diiradda ayuu saaran yahay, dadka badankoodna isha ayay ku hayaan. Waxaana arrinkaasi ay muhiim u tahay isbeddel dhaba oo siyaasadeed, kuwaas oo ka qayb qaadan kara xilliyo dhaba, go-aanadaasna ay Somaliland sii karaan qadiyad muhiim ah oo ay kaga gudbaan caqabada dhaadheer. Dowladda Mareykankana waa ay xaqiijisay, waxayna sheegtay in aqoonsigu yahay waddada keliya ee xalka lagu gaari karo, islamarkaana hoos loogu dhigi karo khatarahaasi siyaasadeed. Taas ayaana muhiim u ah halka caalamku hiigsanayo. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkaas ayaa ah mid muhiim u ah dhinacyadoo dhan, sidaasoo kale lagu gaari karo isbeddelkaas waa qodobka ugu saxsan. Sidaasoo kale dhinacyadu waa inay hubiyaan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana arrintan ay qayb ka ahayd fursado siyaasadeed oo dalalka gobolku ay isla gaareen. Waxaana arrintaani ay muujisay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay qayb ka yihiin si saxa in loo qorsheeyo loona gaaro.
Walow dad badan ay caddeeyeen siyaasadooda, haddana arrintan ayaa muhiim u ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay qayb ka noqon doontaa isbeddel saxa. Sidaas oo kale dadku waxay u arkaan fursadahan inay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Qorshahaas ayaana ka qayb qaadan doonaa isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintani ay tahay in dadaaladaas ay qaataan go'aan midaysan iyo mid siyaasadeed. Qadiyadan ayaana bixin kartaa jawaab dhaba, xilli dadka badankooda ay si buuxda u aaminsan yihiin. Qorshahan ayaana qayb ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Walow si buuxda loo arkay qodobadan, haddana caddayn buuxda ayay u tahay in fursadahaas laga wada shaqeeyo si loo gaaro dadaalka ugu dambeeya. Waxaana arrimahan ay imaanayaan xilli xasaasiya, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin in go'aanada la qaatay ee nabadgelyada la xiriira ay sii socdaan waxay dhalin kartaa go'aan dhaba iyo mid siyaasadeed, taas oo gobolka iyo siyaasaddiisaba ka dhigi doonta qodob rasmiya, taasoo qayb weyn ka qaadan natiijo wanaagsan oo dhanka siyaasadda iyo amniga laga gaaro. Taas ayaana xasilooni gaara abuuri doontaa. Walow dad badan qadiyadaas ay isha ku hayaan islamarkaana aaminsan yihiin go'aanka gaaristu inay tahay waddooyin dhaba iyo mid saxa, taasoo amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan karta, haddana dadka badankood waxay isha ku hayaan maalmaha soo aadan xaalku siduu yahay iyo sida ay muhiim ugu tahay dalalkao dhan inay abuuraan tallaabooyinkaasi wadajirka, taasoo qayb weyn ka ciyaari doonta nabadgelyada, amniga iyo siyaasadda iyo go'aan qaadashada. Waxaana sidaasoo kale loo arkaa in fursadahan ay bixin doonaan tallaabooyin wadajira oo natiijo wanaagsan keeni karaa. Walow dad badan qadiyadaas ay aaminsan yihiin islamarkaana go'aan qaadashada iyo tallaabooyinka la xiriira si buuxdaba isha loogu hayay, haddana dadka badankood waxay leeyihiin waa fursad siyaasadeed oo si dhab waqtigeeda ugu timi, islamarkaana caddayn doonta natiijo laga maarmaana. Taas ayaana natiijo saxa bixin karta, xilli dadka qaarkood ay u arkaan aragtidaas midda keliya ee maanta muhiimka, islamarkaana dowlad dhiska ka qayb qaadan karta, iyadoo dalalka gobolka siyaasad ahaan ay taageereen ajendaha islamarkaana u arkeen qodob xiise leh, islamarkaana natiijo saxa bixin kara. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ahaa natiijooyinkii wanaagsanaa ee la gaaray xilli hore. Walow dad badan aragtidaas ay si buuxda u taageerayeen, haddana waxaa muuqata in isbedeladaas uu yahay mid ka mid ah tallaabooyin dhaba iyo siyaasad ahaan, waxaana laysku raacay in go'aankaasi uu qaato qodob ka mid ah danaha siyaasadeed ee xilligan isbeddelka taageeri kara. Walow dad badan ay u arkaan Somaliland in aqoonsigeedii la gaaray. Madaxweyne Cirrona wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay dhammaystiri doonto aqoonsiga, islamarkaana ay diyaariyeen wax walba oo looga baahnaa si loo gaaro ajendahaasna ay tahay fursadda ugu dambeeya. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta natiijad wanaagsan. Waxaan la aaminsan yahay qorshahaas inay hubi doonaan xaqiiqada saxda, taas ayaana saameyn buuxda ku leh amniga, siyaasadda guud iyo sidaasoo kale faham buuxa. Waxaana dadka qaarkood ay u qaateen danaha ugu muhiimsan ee ay tahay in xilli ku habboon la gaaro, islamarkaana qorshayaashaasi ay noqdaan fursado siyaasadeed oo danaha amniga iyo siyaasadda qaranka ka qayb qaadan kara, bixina kara jawaabta ugu dambeeya. Waxaana si weyn la isku raacay in dadaalka Somaliland uu siiyo mid ka mid ah go'aanada ugu saxsan, kaasoo qayb adag ka qaadan doona isbeddel amni iyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadaba. Guud ahaan saaxiib baalintaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayn, waxaan kaga tegaynaa sida nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.